Marxalad la dhihi karo marxalatulcadam, marxalo uu ahaa waxaan jirin. Waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka uu ku tilmaamay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Insaanka waxaa soo maray wakhti uusan ahayn wax la sheego, bimacnaa wax jiraba ma ahayn. Marxaladii xigtay waxay ahayd Ilaahay baa abuuray, makhluuqaadkiisa uu abuuray buu ka mid noqday. Abuuristii Nebi Aadam oo aadamaha asal u ahaa, Xaawo oo isaga laga abuuray, kulankii labadooda dhex maray oo aadamaha intiisa kale uu ka tarmay ama ka farcamay. Marxaladdaas waxaa xigtay marka marxaladdan layskeenay adduunyada oo ay ka mid tahay noloshan hadda aan ku jirno. Tanna sidii shalayba inagoon jirin laynooga dhigay wax jira oo laynoo nooleeyey oo degmadan iyo deegaankan hadda aan joogno laynoo keenay, ayaa waxaa xigi doonta in haddana aan ka sii guurno oo hayaanka iyo safarka aan ku jirno aan ka sii soconno degmadan hadda aan deggannahay. Haddaan hadda ka guurno middan aan deggannahay, waxaa inoogu xigta oo deegaanka labaad ee aan degi doonno uu noqon doonaa waa qabriga. Nolol waxaa ka jirta ay shareecadu u taqaanno xayaatulbarsakh. Waa nolol tii adduunka aan ku naqaanayna aan ahayn, middii markii laysa soo saaro laysa soo nooleeyo taana aan ahayn, laakiin u dhaxaysa waay. Marxalada u dambaysa ee ibni aadamku uu mari doono oo marxalatu albacthi wannushuur, markuu dhinto kadib in dib loo soo nooleeyo, la soo celiyo, xisaabtiisa iyo abaalkiisa la mariyo, ama janno uu ku dambeeyo ama naar uu ku dambeeyo. Hoyga masiiriga ah kama dambaysta ah halkaasuu noqon doonaa. Arrintan markaan hadda ka hadlayno waa marxalo ka mida maraaxisha ibni aadamku uu mari doono, ama ibni aadamkaasi mid fiicnaa ha noqdo adduunka intuu joogay, ama mid xun oo liita ha ahaado, kulli waa la wada mari doonaa. Dayib, noloshan hadda aan nool lahay markaan ka guuri rabno oo aan ka tegi rabno, sida Qur-aanka Kariimka Alla noogu sheegay, sunnada Nebiguna sal alla alay waslam faahfaahisay, innaguna aan mar walbaba arkayno oo noo muuqato oo aan yacni la nool lahay, waxay ku imaanaysaa in uu ruuxu geeriyoodo. Geeridaasina waa xaqiiqo lama huraan ah oo cid walba ay marayso waa sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatu almowt. Naf kastaay waa mid geerida dhadhaminaysa waay, waa mid dhimanaysa shaki la'aan. Dhimashadeedu wakhti bay leedahay oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala markuu dhisay, intuusan dhisinba kownkan oo samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo uusan waxba ka dhisin, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qorsheeyey wax kasta. Waxyaalaha la qoray ee la qorsheeyey marka waxaa ka mid ah cid kasta xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso iyo sababta ay ku dhimanayso. Wakhtigeedii marka la gaadho ilbidhiqsi kana hormari mayso kana dibdhici mayso. Waa wax Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala. Haddii wakhtigaasi yimaado Wax xeelad ah iyo farsamo ah oo anfacaya ruuxa ma jiro. Haddii kulli laysugu tagana in laga badbaadiyo geerida iskaba dhaafi, xataa ilbidhiqsi looguma dari karo cimrigiisa. Waa wax Ilaahay wato tabaaraka wa tacaala. Taasi waa xaqiiqo aynu la noolahay oon sharax badan iiga baahnayn. Maxaa yeelay aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo awowyadeen iyo muxuu ahaayey yaan aasnay oo maalin walba ruux la sii wadiyo ruux dhintay baan u joognaa oon la taagannahay. Waxaa marka muhim ah inaynu ogaanno dhimashada qaabka loo dhimanayo. Innaga sida inoo muuqata ruux walba markii naftu ka baxayso ruux dhintay buu inoo yahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wax inaga qarsoon baa jira oo waxyigu inoo sheegayo, oo ah dadka dhimanayaay isku qaab uma dhimanayaan, way kala duwan yihiin. Ruuxu markii ay lagu soo xaadiro oo wakhtigiisu soo dhammaado oo tiisii ay noqoto, xilligaa isagaa intayna naftuba ka bixin ayaa laba mid loogu bishaaraynaya: ama janno iyo naxariis rabbiyo ridihiisaa loogu bishaaraynaya, weli naftii kama bixin, ama waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisaa loogu bishaaraynaya. Jaa marka naftiioo weli aan ka bixinoo laakiin sii socota waaba ogsoon yahayba xaalkiisa. Marka waa kala duwan yihiin xaqiiqadoodu, kani siduu ku dhimanayo kani siduu ku dhimanayo isku mid maaha, laakiin innaga in sida inoo muuqataay dad dhintay bay inoo wada yihiin. Xadiidka Cubaadatu bnu Saamit oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man axabba liqaa'a Allah axabba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Allana isaga inuu la kulmuu jeclaadaa. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa kahda ama dhibsadoo karaahaystana, Allana inuu isaga la kulmuu karaahaystaa. Caaisha radi allahu tacaala waxay tidhi: Rasuul Ilaahayow, innaa lanakrahu almowt. Waxay u qaadatay inay arrintu tahay geeridoo la naco. Dhammaantanna waxay tidhi geerida waa nacabnahay, ima macnahaasaa laga wadaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laysa daaka, sidaa maaha Caaisha, saa lagama wado. Walaakina almu'mina idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi. Waxaa laga wadaa ruuxa muuminka markii lagu soo xaadiro oo geeridu ku soo xaadirto, intayna naftuba ka bixin baa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamayntiisa. Ilaahay raalli buu kaa yahay, waana lagu maamuusayaa, waa lagu wanaajinayaa, khayr baa kaa horreeya, qalbigaa loo dejinayaa. Falaysa shay'un axabba ilayhi mima amaamahu. Markii saa loogu bishaareeyo, wax la arko wuxuu ugu jecel yahay waxa ka horreeya, oo maxay ah? Qabriga uu ku sii socdo, qiyaamadoo ka sii dambaysa, la kulanka Alle, jannadii, Ilaahay daawashadiisa. Waxba waxa uu ka sii horreeyo, waxa ka horreeyuu mar walba yuu ugu jecel yahay, leanna waa loo bishaareeyey oo khayrka u soo socdaa aad u weyn. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: fa axabba liqaa'a Allah. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo isaga. Addoonka kaafirka ah waa kii xumaa, faajirka ah, munaafiqa ah, diinlaawaha ah, asaga markii geeridu ku soo xaadirtaba naftoon ka bixinba, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubati, waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Haa, ku bishaaraysaa la leeyahay in lagu cadaabi oo lagu ciqaabi. Falaysa shay'un akraha ilayhi mima amaamah. Wax la arka wuxuu ugu necab yahay waxa ka horreeya.
Oo maxaa ka horreeya dee? Qabri baa ka horreeya, cadaab baa ka horreeya, qiyaamadii iyo ahwaasheedii baa ka horraysa, alla la kulankiisa iyo fadeexadaa ka horraysa, xisaab adag baa ka horraysa, cadaab baa ka horreeya. Wax la arko wuxuu ugu necbiyaa waxa ka horreeya. Markaasuu kahanayaa alla la kulankiisa, allana wuxuu kahanayaa inuu isaga la kulmo. Meeshaa maxaa inoo soo baxay? Labadan ruux ee midna fiicnaa midna xumaa markay dhimanayaan waa kala duwan yihin. Naftoon kaba bixin baa labadoodu ay kala baxayaan. Ayib, sidaa markii nafta looga qaado oo midna isagoo faraxsan oo aad iyo aad ugu hilowsan waxa ka horreeya oo jecel ayuu naftu ka baxaysaa, aad iyo aad u faraxsan. Midna isagoo naxsan oo walbahaarsan oo dhibban oo waxa ka horreeya aad iyo aad uga naxsan ayaa nafta laga qaadaya. Ayib, xadiis kalea faahfaahiyey arrintaa iyadaa, waa xadiidka Baraa ibnu Caazib iyo kayrkiiba, waana xadiis saxiixa. Waxaan isgarab dhigaynaa marka ruuxii fiicnaa qaabkee baa nafta looga qaaday, ruuxii xumaase qaabkee looga qaaday. Wuxuu leeyahay xadiidka Baraa ibnu Caazib, nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka mu'minkaa markuu adduunyada ka sii dhammaanayo, aakharana uu qaabilo oo aakhiro ku sii jeedo, wakhtigiisii baa soo dhammaaday adduunyada, wixii intaa ka dambeeyana aakharu u socdaa. Nasala ilayhi min alsamaa'i malaa'ika, xagga sare iyo samada waxaa uga imaanaya malaa'ig. Waa koox malaa'ig ah, malaa'igtaasoo biidulwujuuh, wejiyadoodu cadcad yihiin, ka'anna wujuuhahum ashamsu, wejigoodu suu u dhalaalayo iyo quruxda ka muuqataa waxaad mooddaa qorraxdii baad mooddaa, wejigoodu sida qorraxdu u dhalaalaya. Ayib, yacni waxaa la diidan yahay malaa'ig suuro uu ka argagaxa leh in loo diraa la diidan yahay. Waxaa loo dirayaa malaa'ig markuu arkaba uu ku farxo oo wejigoodu dhalaalayo oo iftiimayo oo soo jiida oo qalbigiisa farx gelisa. Malaa'ig wejiyo cadcad baa loo dirayaa, ood mooddo qorrax soo baxday. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xunuutun min xunuuti aljanna. Waxay wadaan kafan jannada laga keenay bay wadaan. Waxaa kalooy wadaan cadarka meydka lagu udgiyo oo isagana jannada laga keenayna way wadaan. Wixiisoo dhan jannaday ka socdaan. Fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan.